Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay Rabbi ha idin xifdiyo. Walaalayaal, waxaan joogaa oo aan taaganahay oo keligay aan ku ahay qabriga walaalkeena, Allah u naxariisto, Maxamed Cabdulaahi Malaay oo ku magac dheeraa Malaay. Rabbi ha u naxariisto oo jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Walaalayaal, nin waliba bartasaa u dambeynayso, nin waliba bartasaa u dambeynayso, ama ku dhimo shil ku dhimo, ama diyaarad ku dhimo, ama gurigaaga ku dhimo, ama sun ku dhimo, ama wadna xanuun ku dhimo, ama adoo caafimaad qaba iska dhimo, waxaa doonta ku dhimo, sababtaa doonta ku dhimo, nin walba bartaas sugaysa. Walaalayaal, waa ujeedaan haddana musiibada, walaalayaal, haddana zamankan hadda dhacda oo loo baahan yahay in lagu waana qaato. Walaalayaal, waxaa ka mid ah in xaaladdan ay noo dambeynayso oo janaasada, walaalayaal, wallaahi alcadiim, 10 qofood ma ka badneen, 10 qofood, xataa qofkii 11aad nooma imaan karin. Walaalayaal, Rabbiyaa imaqlaayo, 10 qofood kama badneen. Haddana waxaa kaaga sii daran nin walba saddex sacab oo ciid ah inuu bartaas ku shubo. Walaalayaal, annagoonana duugin aan bartaas ka baxno. Walaalayaal, waxaa waaye kulli way dareereen. Aniga haddeertaan meesha kusoo hara, waxaan sir bal walaalahaaga waana sii sida xaaladdaana ujeedaan. Walaalayaal, xataa lama duugin, ciiddii sidaasay u suran tahay. Qabriga, walaalayaal, waa kaasaa, qabriga waa kaasaa, bartaasoo walaalkeena Allah u naxariisto ku jiraa oo jannatu firdowsa Allah ka waraabiyo, bartaas ku jiraa. Waxaa la diiday duugista tobankeen qofoodta, waa awoodna inaan duugno, laakiin waxaa la diiday 10-ka qofood ee aan isdhehayna bal ku duuga bahashaan aad isku dhidhiibayna, badiilka aan isku dhidhiibayna darteeda. Waxaa la yidhi bisan cudurku faafin darteeda u diiday. Walaalayaal, sidaa darteed, walaalayaal, ha la ogaado oo ha la ogaado barta inay dambeynayso, hala waana qaato oo hala tooba keeno, Allah subxana wa tacaala loo tooba keeno. Waxaa waaye man araada wacyan falmowtu yakfiih. Ninkii waana iyo wacdi iyo xadiis rababa, waxa ugu filan aragtidaas uu arkaayo, ugu filan barse u dambeynayso. Weli zamanka khaasatan hadda lagu jiro, walaalayaal, ninkan walaalkeen waxaa markhaati ka kacaya, dhowr mara janaasas ku raacnay, dhowr mar ayaa janaasas ku raacnay, dhowr mar wuxuu ahaa ahlu khayr uu ahaa. Maanta in waxaa waaye asagana in oo ummaddii janaasadiisa raacdo oo intaas qof isku timaada maanta xaq u lahaa, balse zamankaa saamixi waa, walaalayaal, zamankaa saamixi waaye. Noloshiisa waxaa u ogolaaweysa, walaalayaal, ujeedaan xaalkan xumadaa ujeedaan, walaalayaal, waxaa u ogolaaweysa xaaladda xun, xaaladda xun. Ehelkiisa lama socon oo waxaan ku yidhaahdaa owlaaddii asaga dhalaan ka hadlayaa ee kama hadlaya wuxuu asaga qaraabadiisa 10 qofoodaan ku ahayn. Walaalayaal, sidaa darteed, walaalayaal, ha lagu waana qaato. Nin waliba ciiddaasaa loogu shubaa bartaas. Weli zamanka hadda jiro, walaalayaal, sidaasaa lagaaga tegayaa. Waxay yidhaahdeen ayagaa duugaya oo waxay keenayaan cagacagaftii, ayagaa duugaya, ayagaa duugaya. Walaalayaal, sidaa darteed, walaalayaal, ha lagu waana qaato, Allah subxana wa tacaala loo tooba keeno. Midda xigto, isagana walaalkeena ahlu sharaf uu ahaa, ahlu wuxuu ahaa qaraabada xiriiriya, asxaabta xiriiriya, afkiisa gaaban oo social oo ahaa, cid walbo wanaaggiisa way ka sheekeynaysaa. Inkasta oo ay yidhaahdeen reerkiisa wax deen ah oo maaragtay asaga uu geli jiray, xataa koob shaah haddii lagu yeesho wuu bixin jiray, yidhaahdeen, wuu bixin jiray. Koob shaah haddii lagu yeesho reerkiisa u sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Koob shaaha soo iloobay maqaayadda, ha leelo ogaado." Sidaa darteed, walaalayaal, halala socdo, halala socdo ninkan walaalkeenna. Qof walbo kii deen ku leh, qofkii deen ku leh, walaalayaal, aniga ha ila soo xiriiro si aan connection ugu sameeyo, ama Sheekh Aadan, maxaan ku idhahdaa, ha la xiriiro. Ninkii rabana wuu imaan karaa, janaasada wuu ku tukan karaa. Waxaa waaye maadaama dadka aysan joogin, haddana lambarka qabrigiisana waa kan, lambarka qabrigiisana waa kan: 77 jiitin 8 jiitin 242, Malaay Maxamed Cabdulaahi ku qoran. Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo qabrigiisu Ilaahay u nuuriyo. Idinkana, walaalayaal, is ilaaliya oo guryihiina jooga. Soomaalidu waa madax adag yihiin, Soomaalidu waa madax adagtaa la leeyahay. Wallaahi haddaad is ilaali weysaan, haddaad is ilaali weysaan oo maxaan ku idhahdaa dadaali weysaan oo aad waxaa maxabada iyo aad aan isku qabnaa iyo Soomaalida islaamaan nahay, kuma dhaco cudur, kuma dhaco guryaha. Maxaa loo joogaa? Stressa laga qaadaa gurigaaba cudurka waxaasoo id walaa haliska dhaafo, madax adeeg haliska dhaafo, halkaas ha lagu waana qaato. Hada wasala Allahu wasalam wbaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.